Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaanu arrimo badan ka waraysanay. Xildhibaane, muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta kamaad muuqan. Sidaygu maqaalaa bugaag baad qoraysay Somaliland ka hadlaya doorashooyinkeeda. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii de horta anigu macallin baan ahay. Waxaan macallin lahaa ilaa maalintii aan jaamacad ka soo baxay ilaa maanta, oo markaa aan ka bilaabay wax loo yaqaano assistant professor ilaa professor ka gaadhay, maanta PhD ka gaadhay, oo imika waxaan doonaya maalmaha socda waxaan la bixi doonaa Doctor Naasir Cali Shire. Waan qalin jabinaya anoo samaynaya PhD. Haddaan usoo noqdo qoraa, waxaan ahay runtii in aada hore wax u qoray, maadaama waxbarasho dhex jiro. Shirar badan oo adduunka caalami ah papers baan ka jeediyey oo weliba magacyadooda aan wada hayo. Muxuu ahaa, iminkana waxaan qoray buug u dambeeyey ayaan gacanta waan gabagabeeyey, kuwa kalena way soo socdaan. Buugga waxaa loo yaqaanaa Somaliland Elections: A Road Map to Victory, doorashooyinka Somaliland guud ahaan iyo waddada loo maro guusha. Buuggan waxaan isku dayay inaan ka sheekeeyo exactly doorashooyinka Somaliland siday u dhacaan, waa maxay pillarska ama tiirarka haya doorasho Somaliland marka laga hadlayo, iyo maxaan kaga duwanaya farqa dhexe innaga iyo adduunyada kale. Imika haddaan ku soo qaado one example, inaga halka waxaa raad weyn leh salaadiinta iyo cuqaasha. Laakiin marka adduunka laga hadlay suldaan iyo caaqil ma jiro halkan ilaa qofka ay suldaankii caaqilku ansixiyaan ma noqon karo, dee doorasho ma geli karo. Waxaa kaloo cajiiba marka laga hadlaya iyana halkay ka bilaabma doorashadu, waxay ka bilaabmata waxa loo yaqaano xisbi, oo waanaad hesho xisbi, waanaad hesho loo yaqaano degaan aad ka soo jeedo oo aad leedahay your waxaa loo yaqaanaa strong voters, codbixiyaashaada ad adage in halkaa wana joogaan oo aan waqti ku lumanin meesha meelaha waxaa loo yaqaano weak voterska ama codbixiyaasha dee aan ku taageersanayn, iyo inaad dhaqaala haysato, dhaqaalahaas kastaa kugu soo galo, mid aad ku samayso waxa loo yaqaano tabarucaad, mid adigu aad leedahay iyo mid dadka deegaankaaga haddii ay ku doortaan oo ay lacag siiyaan adiga. Dee runtii waa sheeko dheer. Marka waxay kusoo gabagaboobaysaa see campaign loo sameeyaa, campaign see loo sameeyaa, inaad campaign team yeelato, hoy adigu aad degantaho, guri xarunta headquarterka ah, dad volunteerka kula shaqeynaya iyo campaign team. Runtii waxaan isku dayey inaan dhinac walba ka eega doorasho oo weliba markaa iyo sideebaad u guulaysan kartaa mid walba. Waxaan akhriyey doorasho buugaag fara badan baan akhriyey. Waxaan kaloo ku kabay anigu doorashaan galay waana guulaystay. Marka waxaan doonaya markaan ummadda u sheego anigu maxaan u guulaystay, anigu maxaan u guulaystay iyo talabooyinkaan maray. Alxamdu rabbil caalamiin, Ilaah baa guusha bixiya, laakiin dib bini'aadamka waxbuu la yimaadaa. Marka baan aad iyo aad ugu muujiyey. Waa buug weyn, insha Allah tacaala, dhowr boqol oo page ah. Maalmahan soo socda waxaa Berbera waan kusoo bandhigay, 300 oo copy markii waa la iibsaday. Imikana waa insha Allah tacaala maalmaha soo socda Hargeysa waan kasoo bandhigaya. Marka buuggaas waa buug qiimo leh oo qof kastuu isku daya inuu wax ka ogaado Somali elections, isla markaana ku ogaado wadeeba guusha la mara ay akhri kara. Waxaana ku qoraa afka Ingiriiska si international dadkuna ha u ogaadaan waxaa dee inagaan ogaanay.
Waayahay, waxaad sheegtay in luqaddii Ingiliishka uu ku baxayo ama uu ku qoran yahay. Maxaa sababay in luqadeennii afka hooyo aada ugu qori weydo si ay bulshadii Somaliland iyo Soomaalidii kaleba ay u akhristaan?
Waa sax, runtii waa qodob fiican. Su-aashan horaa lay weydiiyey, waan ka jawaabay su-aasha. Waxaan idhi horta marka hore maanta dee ku qor af Ingiriisi, laakiin isagaan eegi doona ama inuu qof kale turjumo ama in anigu turjumo. Marka af Soomaaligana biillahi tacaala waxaan noo qorshay inaan ku qorno.
Waayahay xildhibaan, bal gobolkii Saaxil baad ka timid oo aad macallin ka tahay oo aad muddo halkaasi ku maqnayd. Xaaladda gobolka Saaxilna war.
Wallaahi xaaladda gobolka Saaxil waxay ku sugan tahay marxalad kala guur. Waa marxalad Berbera ay u guurayso inay noqoto xudunta ganacsi ee Geeska Afrika, oo ay ka guurayso meel maalin maalmaha ka mid ahayd meel laga guurayo. Waxa maanta Ilaahay mahadi ah in 400 mitir ee lagu diraayey in runtii la dhammaystiray, la dhigay bahalahan loo yaqaano craneska Ama wiishashka casriga kuwa ugu dambeeya adduunka. Waxaana loo guuraya waxa loo yaqaano systemka loo yaqaano containers. Waa laga guurayaa badeecad iyo dooni la saaro ama alka la saaro. Waxaa loo guurayaa nidaam containers ah oo wax walba waxaa lagu qaado containers. Waxaa loogu talagalay iminka xaaladda ay ku sugan tahay dee magaalada dekeddu waa meel aad iyo aad u fiican. Waxaa loogu talagalay 100,000 oo container inaad sanadkii qaadi karto. Waxaa loogu talagalay si u socoto marka dee haduba habaynta socotaa markay dhammaystirnato, waxaa la gaari doonaa 1 milyan oo container sanadkii. Xaddiga intaa laga marka u awood yeelanaysa. Markaa waxaa raaci doona hawsha marka taala dekedda laba wax oo aad u cajiiba. Waxaa loo yaqaan airportka, waa airport casriya oo international oo diyaaradaha weyne ay soo fadhiisan karaan, kuwa cargoga ah. Iyadana hawsheeda waa lagu jiraa, waa gabagabo. Airportkaas waxay noqonaysaa dhammaan ninka ganacsadii, hadduu Etoobiya joogo, hadduu Chad joogo, hadduu meel kasta soo duulo, Berbera yimaado, waxa ka iibsado meesha ku xigta la samayn doono loo yaqaano free zoneka. Free zoneku waa meel alaabtii inta la dhigo kii cashuurnayn. Waa meel sida Jabal Cali oo kale ama Dubay oo kale ayay noqonaysaa. Ninka jooga Chad wuu soo duulayaa, airport buu ka soo degayaa, Berberu maalmo jooga, hotel buu karaysanayaa, wuxuu gelayaa free zone gelayaa, alaabtiisa dhan buu raranayaa, ama wuxuu raaci doonaa transportka caga baabuur saare, ama wuxuu saaca diyaaradu saaraya. Marka isku xidhka caynkaasa ee iminka la waday ee ah roadska ah, waddooyinka ahna, waa mid iminka guushi socoto. Waxaa ku xigi doona train oo waddo tareen ah oo la isku xigi doonta Somaliland iyo Ethiopia. Waxaa kaloo iminka dee Berbera Corridor, waddada laamiga iyadana gabagabo ku dhow. Marka la isku daro infrastructure ama waxyaabaha aasaaska u ah meesha iyo qalabka la keenay, waxaad arki karaysaa isbeddelka weyn ee bulshada. Waxaan aad maadho iminka soo socodkaygan iminka waxaan aad uga helay shan dooxoo waaweyn oo u dhexeeyay waddada ka bilaabanta Hargeysa ilaa Berbera. Shantii doox waxa laga sameeyay bridge. Yani waa meeshii haldoorkeena ku dhammaaday, dooxa Awbarkhaliya, dooxa Dacarbudhuq. Dee waa guul weyn. Markaa Berberi waxay noqon doonta xudunta ugu ganacsiga ee Geeska Afrika. Waxaa kasii daran, waan sheegayaa in waddamada reer galbeedku dan weyn bay maanta Berbera ka leeyihiin, waayo waa meel istaraatiiji ah. Waxaana ku tilmaamaya 10-kii milyan ee dolar u dambeeyey ee marka hore laysidii Muqdisho mariya ee Somaliland diiday, markii dambe toos lacagtan loogu keenay, ka sheekeynaya in Berbera laga sameeyo meel dalxiis oo bataala ah oo aad u qurux badan, iyo meel weyn oo jirdiina ah dad ku nasta ah, iyo waxa loo yaqaana waste management iyo qashinka waddanka, qashinka magaalada Berbera iyo qashinka xaafadaha ka soo baxaya meeshii lagu maamuli lahaa ee hadhowna wax ka duwan lagu samayn lahaa, iyo xero weyn oo loo samaynayo baabuurta faraha badan ee gaadiidka ah ee magaalada Berbera iman doonta meeshii ay la geli lahaa. Marka taas waxaa ku saabsan runtii isbeddelka weyn ee Berbera ku soo socda. Waxaa kaloo jira xataa leyrka oo maalmahan dambe aad moodaysa aad looga cabanayo, laakiin aan u arko inaan Berbera leyr aan haysanin ee laakiin ay hayso keliya xagga farsamada ay tahay. Iminka waxaa la dhammaystiray 7 megawatt oo solar ah. Waxaa kaloo soo socda laba intaa in leeg oo ka socota EU-da iyo intaa ka socda dalka Ingiriiska. Marka waxaad arki karaysaa in maxaa mushkiladda leyrkana iyadoo ay noqon doonto mid waa dhoweyd la xalilay oo noqon doonto meesha ugu jaban. Maantaba waxay tahay beri marka laga hadlaayo halka kilowatt ee leyrka waa meesha ugu jaban, waxaana loo ku dhuftaa 0.29.
Waayahay, adigu xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaad ka mid ahayd. Haatan xildhibaano cusub ayaa idin bedelayaa. Sideebaad u aragtaa xildhibaanada cusub ee idin bedelaya?
Horta anigu waan soo dhaweynaa, waayo dee 16 sano ayaan fadhinay. Anu mar walba marka su-aashaa la weydiyo waxaan ku dhahdaa war wax Ilaahay wax xagga samada ka qornaa ayuu meesha ku fadhinay un ee meen wax anagu dee aan doonayna meheen. Saas awgeed xildhibaanada cusub waan soo dhaweynaa. Dee Soomaalida way u baahan tahay mar walba meel kasta in isbedel laga sameeyo way u baahan tahay. Laakiin mid kalima kula dardaarmaya. Waxay u badan yihiin dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyartuna waxa aad uga heshaa muranka iyo isqabsiga. Waxaan kula talinayaa kow in ay iska ilaaliyaan muranka isqabsiga, in ay mar walba isu tanaasulaan oo mar walba compromise, yani meel dhex isugu yimaadaan. Waa waxa baarlamaanada adduunku shaqeeyaan. Laakiin haddii kale baarlamaanku wuxuu noqonayaa meel confrontation, meel la iska hor yimaado. Xisbiga waad ka soo baxday, waa sax, degaan baa ku soo doortay, Qarankana waa shaqaysaa. Marka mar walba horumaray danta guud. Taas waxaa la yidhahaa danta guud iyo danta gaarke waa isu subset. Subset waa xisaabaadka lagu dhigto dowladda iskuulada oo isku hoos jira. Marka kee horreeya, dan guud iyo dan gaara? Mar walba waxaa horeysa danta guud. Marka danta guud la helo baa danta gaara qof walba halkiisa ugu imanaysa uu helaya. Waxaan lahaa taana danta mar walba danta guud ka taliya. Taas waxaa keeni doontaa in nin walba dantiisa gaarka uu leeyahay inuu helo. Nin walba deegaankiisa wuxuu doonaya inuu taa waa mid aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiima inay doortaan nin runtii da' oo isku hayn kara dadka oo dhan, aan kala kaxaynaynin, oo markuu halkaa fadhiisto aan ka fekerin xisbi, ka fekerin qaran ka fekera. Ninkaana waxaan qabaa inay guddoomiyaha ka dhigtaan. Welibana waxaan jeclaan lahaa haddaan magacaabo ninkaa Faratoon oo in badan soo shaqeeyey, wasiir ahaa dhowr iyo sagaashankii markaynu dee liidanay, ninkii nala joogay Calaascaanood loo dhiibay, ilaa maanta dalka habeenna aan ka bixin, xaalad kasta oo jirtay ogaa. Waxaan qabaa ninkaa in loo dhiibo golaha wakiilada oo u qalmo runtii booska inuu bixiyo. Haddaan ka hadlo dhalinyarta, waxaan leeyahay ha noqonina sidii golayaashii deegaanka. Golayaashii deegaanka markii dhalinyar loo dhiibo waa lagu khasaaray. Haddii maanta golaha wakiil dhalinyar noqoteen oo laydin dhiibayna, maanta ha khasaarinina golaha wakiilada oo ha ka dhisa golayaashii ka dhigna.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, siyaasi weynna waa tahay, kolley siyaasadda lagama lug baxo. Haddiiba imika lagu odhan lahaa xil ha lagu magacaabo, xil nooceeya ayaad qaadan lahayd?
Wallaahi horta anigu insha Allahu tacaala, horta qofka hadduu siyaasadda kama baxo. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaji Cigaal, Allah yarxamu, ayaa markii uu Dubay ka yimi ayaa su-aasha la waxaa Maxamed, waad ka baxay siyaasaddii, in badan waad ka maqnayd, maanta waxaad isku noqotay maadaama markaa dee maxaad ka taqaanay, waxaad ka ogtiba bal si caynka u ekayd macnaheedu ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waan ka maqnaa, laakiin haddana siyaasaddu intaaba wuxuun baan ku dhex siyaasadda. Waxaan sheegaya markaa iminkaan golihii wakiilada ka baxay, taa macnaheedu ma inaan siyaasaddii ka maqanahay. Iminkaba kambiinka waan ka qayb qaatay, Burcaan joogay ilaa maalintii u dambeysay golaha deegaanka hawshii la waday ilaa la dhaarinayay, waan ag taagnaa. Dan siyaasadda meesha aan u joogayno. Marka anigu siyaasadda ma jira, Allahu aclam wax mustaqbal dhici doona, laakiin anigu xil haddii lay dhiibo oo xilkaas uu ii qalmo oo dee xil sharafteyda iyo karaamadeeda iyo aqoontayda baan u eegaya insha Allahu tacaala. Marka dee maalintaasaan ka jawaabi karaa xilkaas may qalma se ma qalmo.
Waayahay, muddo dheer baad ka soo tirsanayd golaha wakiilada, saaxiibo badan baad ku lahayd oo xildhibaano ah. Xildhibaankii aad sida gaarkaa u saaxiibada ahaydeen ama xildhibaanadii aad aadka iskugu dhoweydeen maxaad ka xusi kartaa?
Horta waxaan aad u xasuusanaa horta afartii xildhibaanii aan ka soo wada baxnay gobolka Togdheer. Waxaa cajiiba, horta Ilaah u naxariisto, xildhibaano fara badan baa geeriyooday intay xilka hayeen. Waxaan ku qiyaasayaa at least ilaa 21 ama ilaa 19, 18. Dhammaan xilalka waa la buuxiyey, qaar baa la buuxiyey booskoodii maalmihii u dambeeyey. Afarteedii xildhibaan waa noolnay, alxamdu rabbil caalamiin. Waanu isku mar baan wada bilownay, isku marna waan wada dhamaysanay. Tarteertaa Ilaah baa mahadda iska leh. Horta afartaa xildhibaan dee waan mahadnaqayaa nolosha aan soo wada qaadnay 16-ka sana isla gobolka ka soo baxnay. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan xildhibaano fara badan oo golaha ku jiraan bartay, oo rag fara badan mid walba mid wax ku xoosanayo oo aanan dee ka sheekeyn karin, hebel iyo hebel ma odhan karo wallaahi, laakiin ragga meesha joogay raggaa kala dhicin bay ahaayeen, rag aan soo wada shaqeynay. Intii aan golaha ku jiray waxaan ku soo wareegay afar guddi baan soo maray. Guddidii ugu faraha badnay ku waxayd guddidii dhaqaalaha ay ahayd oo muxuu ahaa in Cumar Xaashi ayaa guddiga noo ahaa. Guddigaas waa guddi ugu badnay aan ku jiray. Qeyb weyn baan runtii ka soo qaatay guddida. Waxaa ku jirtay waxaa ku xigtay guddi dabagalka hantida qaranka noqday guddoomiyihii muxuu ahaa guddigaas guddoomiyaha ka noqday halkaana. Baydahaasna guddidii labaad ee dee ugu cajiibka sareydee dee ugu saameynta badneed qaranka ayay noqotay. Guddida ugu dambeysay anoo markaa imika inaan dhaqaajo waxay guddida waddooyinka ayay ahayd. Taasi runtii ma ii suurtagelin, in badan in yar baan joogay. Guddidii marka u dambeeyey waxay ahayd nabadgelyada iyo sirdoonka. Dee taana in yar baan joogay, waa maalmihii u dambeysay, dee waa maalmo dhexe, waa tii dee muxuu ahaa arrimo aan dee ka sheekeeyo ahaa Astaan TV, imika waa la saamaxiyey. Dee waadigii dee iyadoo dee runtii ay dhalisay muran badan dhalisay. Lakin waxaan jeedaa waxaan ahaa shakhsi ku suntan Golaha shaqadiisa mar walba jooga, guddiyada u tagana runtii ay magac iyo sharaf kadhe ku dhexleh.
Waayahay, guddiyada aad ku soo jirtay, haddii aan mid ka mida soo qaato, guddidii dabagalka hantida qaranka, sifaa lagaaga qaaday. Bal hadda bulshada adoo dib u xasuusinaya waqtigaasi iyo mowqifkaagii aad ka lahayd iyo sifihii lagaaga qaaday.
Horta wallaahi anu arrin baan doonaya inaan xaqiijiyo. Arrinka xaqiijiyo waxa weeye, weli Somaliland uma bis waxa loo yaqaano transparency and accountability, yani waxaa loo yaqaano daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Maanta weli waxaa jira qof waliba halkuu fadhiisto waxaad mooday ku dhegan yahay oo mar raba in la xisaabtamo. Anu waxaan jeclaan lahaa in ummadda reer Somaliland marka qofka xil loo dhibo inuu ogolaado in uu ku shaqeeyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Inkastoo xukuumadda Muuse Biixi aan ku ammaanayo in wax fara badan oo ismarina u dhici jirtay meesha ka baxday oo imika ay aad iyo aad u yaraatay, laakiin waa ummadaan jeclayn. Saas awgeed guddigaasi waxaan odhan karaa caqabadihii ugu weynaa naga hor yimid waxaan dad aan doonaynin in la baaro oo arrin wala ogaado, iyo dad markay qaataan mashaariic ee mashruuc la siiyo raba inaan mashruucii samayna in lacagtii jeebka ay ku ritaan. Taas waxay keentay inaan gobollada oo dhan kusoo wareegno, hubino. Waxaan aragnay dee mashaariic la qaaday oo sidoodii ah, sidoodii dee ay yihiin ah. Marka qofku marka ma jeclaysanayo in la yidhahdo waa lacagtii aad ku qaadatay masalan garoonka kubadda cagta ee Burco oo rog la saarayay, baa ninkii mashruuca qaatay rogeedi ma saarin. Anu waxaan waa meeshii waanu tagnay, roggii baa saaran, waayo jeelka magaalada Masaboram oo kale waa jeelka maxaa lagu dhamaystiri laayay haddii lacagta la qarshkay ama ka Burco kale. Saasay waxaan ka hadalnay. Marka dadku uma bisla. Marka caqabadii iga hor taas ahayd caqabadii. Marka waxay keentay in qofka aad eedaysana loo qaato inuu reer ka soo jeedo reerkiisa. Marka hore maxayna inanka kaa galay, inanka maanoo jeeday ba inankan anigu waxaan u jeeday dan guud baan ka hadlayo. Saas runtii waa arrin u baahan in mar dood laga sameeyo lagana faalloodo oo cajiib ah. Oo marka waxaan u arkaa markii xilkaa laiga qaaday wuxuun bay u aanaynayaa in arrinku uu ahaa iyadoon weli aan loo bislayn in dadka lagu dabagalo xilka ay hayaan oo daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhabi uu mar walba jiro oo marar fara badan dad badan oo diyaar ahayn.
Waayahay, intii aad golaha ku jirtay saaxiibo badan baad ku lahayd. Saaxiibada qaar doodaha dhan baad u wada ridi jirteen oo waad istaageersanayd, qaarna mar walba waad iska soo horjeedeenoo lidi baad isku haydeen. Bal hadda saaxiibadii kugu dooda adkaa ee aad mar walba iska soo horjeedeen magacyadooda maxaad ka xusi kartaa?
Horta aniga doodahaygu laba wax bay ayaa aasaas ahaa. Anu mar mucaarad maha, mar waxaan ku jira xisbida mucaaradka ah oo doodayda mucaarad bahayd. Waana waqtigii Kulmiye, waxaana waqtigii xisbiga Kulmiye wuxuu ka hayay iyo xisbigii muxuu ahaa Daahir Riyaale ka hayn, mucaarad baan u badnaa. Waxaan ahaa nin markaa dowladda xoog wax u dhaliila, waxaan ahaa markaa dee dadka caynkaasa. Markii dambe waxaan noqday xisbiga Kulmiye noqday, ani xisbigii Kulmiye laftiisa ka soo noqday. In dambena waxaan ahaa nin muxaafida oo doodaha muxaafidkaa leh, laakiin de golaha waa la garanayaa raggii faraha badnaa ee mar walba dee doodaha dee lahaan jiray, Sanusiin Nacnac oo kale, Siciid Marooble, Obama, yani dee lama sheegi karo. Yani waxaan arkaa u haysaa rag aan kala dhicin baa meesha joogi jiray. Marka dee marba doodaydu laba intaan golaha ku jiray way fara badneedoo 16kii sano marna mucaarad baan ahaa, marna muxaafid baan ahaa.
Waayahay, haddaan soo qaadano markaa aad mucaaridka ahayd, waxaa jiray mar golaha wakiiladu xasaasi ahaa oo ay dood adagi ka taagnayd oo lasoo dhigay mooshin xilka laga qaadayo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Bal dib u xusuusta dadweynaha u celi oo maalintaa.
Horta maanta anigu si fiican uma garanaya, dad badan waxaa laga leesiiyeyna. Anigu maanta waxaan ahaa afhayeenka xisbiga UCID baan ahaa. Waxaan ahaa afhayeenka xisbiga UCID. Xisbiga UCID markaa ka soo baxay. Runtii UCID ahaan anigu go'aanka waan ka shirnay waqtiga ah, guddida fulintana waa soo timi. Markaan mooshinkii aragnay waqtigaa uu joogay ee lalahaa golaha wakiiladu, waxaanay ahayd runtii intii golaha aana fadhiisan bay ahayd markaa Daahir Riyaale hada xasuusto.
Waxaa guddida fulinta waxay gaadheen, waar maanta haddaan madaxweynaha erino uu madaxweynuhu ka soo jeedo beelaha cidhifyada, sidee bay maynaan Somaliland qaawinayn? Wax laga daayo malaa waxa ka fiican iyadoo si kale looga wareego. Dadna anigoo afhayeenka xisbiga abaan shijaacad qabtay, waxaan ku dooday inaan marxaladda imika loo baahnayn in Daahir Riyaale xisbiga in laga qaado ama laga xayuubiyo madaxweynada qaranka. Marka taasaa runtii keentay qayb weyn ku lahayd markii xisbiga uu dadafeeyey arrintaa in arrinkaasu aanu suurtagelin ama aanu dhicin. Taas weyn, taasaan runtii odhan karaa inay qayb weyn ku lahayd. Laakiinse waxaan malaynayaa waxay ahayd markaa waxaan ku jira golaha wakiilada, halka waa sixi doontaa, waxaan ku jira golaha wakiilada waa sax, laakiin afhayeenka xisbigan ahaa. Marka taasaa keentay marka in arrintii hoos loo dhigo, laakiin waxay marxalad adag oo golaha wakiilada soo maray oo loo kala fikir duwanaa. Waxaana markii dambe xisbi muxuu ahaa xildhibaanadii xisbiga UCID iyo go'aankii UCID qaatay inaan wakhtigan ku habbooneen in madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin oo dee madaxweynadii markaa joogay oo la doortay oo weliba ka soo baxay gobolka dee Awdal inaan ku habbooneen in xilka laga qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishanka Saab. Aad iyo aad baanu xildhibaan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaasi aadna siisay. Waxaan rajaynayaa in waraysiyo kale oo dhinacyo badan taabanaya aynu